Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Macalin Cawl oo idinku soo dhoweynaya maadadii biologyga. Dhammaan ardayda sharafta leh, waxaynu soo dhigannay saddex xiisadood oo ku saabsanaa cutubka afraad form 3-ga oo ahaa breathing, feeding iyo breathing. Inagoo markaa ku dhex jirna breathingka, waxa inoo bilaabmaysa xiisadeennii afraad ee cutubka aynu ka dhiganno. Waxaan idinku soo dhaweynayaa dhammaantiin barnaamijka Ka Baro TV-ga iyo Radio Hargeysa oo aad nagala socotaan wakhtiyo badan. Dhammaan ardayda waxaa la farayaa inay casharadooda si mug leh xil iskaga saaraan si ay uga faa'iidaystaan tabaca iyo energyga loo soo gudbinayo ee ay ku dadaalayso Jamhuuriyadda Somaliland. Earthworm and frog oo inoogu yaala bogga 124, qaabkee ayay u neefsadaan ama hawada ay u qaataan? Earthworms and frogs get their oxygen from the surface of the skin. Waxay ka helaan dirxidhuleedka iyo ruho dubkooda sare ayay ka helaan oxygen. Dubkooda sare ayay ka helayaan oxygen. Figureka ama sawirka loo yaqaano 4.8 ayaa inoo sharxaya oo ina tusaya, oo ah sawirkan. Although, inkastoo, frog has lungs, ruhu uu leeyahay sambabo, when it becomes an adult, marka uu waayeel noqdo. Ruhu marka uu yar yahay ee muroxaraareedka uu yahay, biyaha uu ku jiro, wuxuu leeyahay waafiyo ayuu leeyahay, gills buu leeyahay. Waxaa kaloo uu ka neefsan karaa, hawada ka qaadan karaa skinkiisa. Marka uu waayeel noqdo, biyaha wuu ka soo baxayo, berrigu yimaadaa. Markaa berriga uu yimaad, wuxuu yeeshaa lungs. Markii hore biyaha uu ku jiray muxuu lahaa? Gills, waafiyuu lahaa, dubka sarena uu ka neefsanayay. Marka uu waayeel noqdo, biyaha uu ka soo baxaa oo halku imanaya markaa berriga, waxaanu yeelanayaa markaa lungs. Isla marka berriga uu yimaadana, haddana uu ka neefsanayaa skinkii. Halkan markaa waxaa inoo yaalla dirxidhuleed. Dirxidhuleedka halka dhexda ayaa yar laga soo gooyey, cross section baa lagu sameeyey, haddana yaroo kalea laga soo gooyey dubkiisii sare si lagu tuso oxygen uu ka qaadanaya skinka oo fallaadha casa iyo carbon dioxide ka soo baxaya skinka oo fallaadha buluuga ah. Taasi markaa waxayna tusaysaa inuu dubka sare ka qaadanayo dirxidhulaadkani hawadiisa. Sidaasi la midna uu ruhu ka qaato. Ruhu laakiin muxuu dheer yahay? Wuxuu leeyahay lungs. Markuu yar yahu biyaha ku jirana muxuu leeyahay? Gills buu leeyahay, waafiyo. Fish, kalluunku sidee ayuu neefsadaa isaguna? Kalluunka markaa qaabka uu u neefsado waxaynu ka eegi doonaa pageka ama bogga 125. Fish wuxuu leeyahay kalluunku gills, waafiyuu leeyahay, maadaama uu ku jiro biyaha. Noolayaasha biyaha ku jira ma yeelanayaan lungs, waayo lungska waxaa loogu talagalay ama sambabada waxaa loogu talagalay hawadan noolaha berriga joogaa inuu hawada ka neef qaato kana soo neef saaro, oo halkaa ka dhaco gas exchange-kii, iswadaarashada hawadu, oxygenta iyo carbon dioxide-ki. Laakiin noolaha biyaha ku nool wuxuu hawada ka qaadanayaa gills, waxaanay hawadaasi ku milan tahay biyaha. Afkay ka soo gelaysaa kalluunka, afku ka soo gelayaa ayay ka soo gelayaan biyuhu, waxayna ka baxayaan waafiyihiisa, labadiisa waafiyada dhinacyada kaga samaysan afka dabadiisa. Kadibna oxygenta biyaha ku milan ayuu ka absorb garaynayaa biyaha. Fish absorb dissolved oxygen from the water. Kalluunku wuxuu ka soo nuugayaa hawada oxygenta and from the water, biyaha, by means of gills, isagoo adeegsanaya waafiyo.
The herring oo ah kalluun, kalluumada ka mid a, has four gills, wuxuu leeyahay afar waafiyood, on each side of the head, dhinacyadiisa madaxa, underneath ee ka hooseeya, underneath a bony gill cover, operculum, kaasoo ay ka hooseeyaan afarta waafiyood waafiya dabooleed loo yaqaano gill cover ama loo yaqaano operculum. Daboolka ku daboolan waafiyaha waxaa loo yaqaanaa gill cover ama waxaa loo yaqaanaa operculum, wuxuuna daboolaa waafiyaha. Markay biyuhu ka soo baxayaan way isfuraan, marka ay biyuhu la doonayo gas exchange inuu dhaco way daboolan yihiin, marka la doonayo biyaha in la soo saaro ee gas exchange u dhacay na way furmayaan. Halkan waxaa inoo yaalla sawir. Sawirkani waa sawir kalluun. Gill coverkii ama waafiya dabooleedkii waa laga jaro, waa laga gooyey. Kadib waxaa lagu tusayaa afar waafiyood oo kalluunkani uu leeyahay. Afartaa waafiyood barbarkay isku hayaan, space yar baana u dhexeeya. Halka laga gooyo wax fallaadh baa laga saaray. Maxaa kuugu qoran? Operculum cut and to expose the gills. Waa laga jaray waafiya dabooleedkii si lagu tuso waafiyaha. Biyo ka soo baxayaa lagu tusay waafiyaha iyo biyo ka soo gelaya afka. Halkan maxaa inoo yaallaa? Xabad ah maxay? Waxaa inoo taalla gill ah, hal waafiyood ayaa kan inoo yaalla. Xabaddaa waafiyaha qaab dhismeedkeega ayaynu yar sharxi doonaa an si ay fahan qoto dheer aynu helo. Waxaynu markaa eegaynaa kalluunkii halkaa inoogu sawirnaa. Haddii aynu eegno qaabkan oo kale ayuu ahaa. Afka waxaa ka soo gelaya nidhi water, biyo ayaa ka soo gelaya, waafyahana way ka baxayaan. Waafiyuhu halkan ay noogu sawirnaayeen. Kani wuxuu ahaa one gill, another gill, third gill iyo fourth gill iyo gillkii afraad ama waafiyihii afraad. Afarba halkaasaa inoogu sawirnaa. Afartaa waxaa lagu tusayey biyo afka ka soo gelaya oo ka soo baxaya waafiyaha. Spaceyada u dhaxeeya laba waafiyood waxaa loo yaqaanaa gill slit. Gill slit baa la yidhaahdaa, gill slit ayaa loo yaqaanaa. Spaces between the gills or space between two gills is called a gill slit. Waxaana soo maraya halkaa biyaha ayaa soo maraya. Haddaba waxaynu soo qaadanay xabad gill ah ayaynu soo qaadanay si aynu u eegno qaab dhismeedka ay waafiyuhu leeyihiin iyo shaqooyinka ay qabtaan qaab dhismeedyada kala duwan ee gillsku ay leeyihiin. Suppose kani waxa weeye xabad waafi ah. This is a bone. Tani waa laf. Laftan waxaa loo yaqaanaa gill bar baa la ydhaha. Gill bar ayaa loo yaqaanaa laftaa. Laftaasi maxay siinaysaa support? Laftaasi waxay support siinaysaa oo ay caawinaysaa qaybaha kale gillsku ay ka kooban yihiin ayay taageero siinaysaa iyada ku dhegsan. Marka gill bar supports lamella, supports gill rakers ayay taageeraysaa. Waxaa ku xidhan lamella qaab dhismeed loo yaqaano. Lamellahaasi maxay ahaayeen? Waa tissuegii ay ku samaysnaayeen blood capillariesku, tiftaafyada dhiiggu. Tiftaafyada dhiiggu waxaa loo yaqaanaa gill lamella. Gill lamella waana tissue jilicsan, waa tissue jilicsan. Gill lamella is the site where gas exchange takes place. Waa meesha uu ka dhacayo isweydaarashada hawadu. It is a soft tissue, waana tissue jilicsan weeyaan. Waxa gill bar xagga hore ay ku leedahay Lafa soo fiiqfiiqan ayay xagga hore ku leedahay. Lafahaa soo fiiqfiiqan ee ku rikaban iyadu maxay qabanayaan? Gill rakers. Gill rakers waa lafa soo fiiqfiiqan. Lafaha soo fiiqfiiqan maxay qabanayaan? Marka ay biyuhu soo dhex marayaan, biyuhu marka ay soo dhex marayaan ayay ka caawinayaan wixii cunto ahee biyaha la socota, wixii walxa dhaawac u geysanaya laameelaha jilicda san leh ayay ka qabanayaan. Kadibna maxay noqonayaan shaqadoodu? Waa protection. Qaybtee bay ilaalinayaan? The inner delicate parts, soft tissueskaas inuu dhaawac ku yimaado ayay ka ilaalinayaan. Marka qaab dhismeedkan iminka aynu sawirnay ee ka kooban saddexda qaybood, gill bar, laftan qaansada aad mooddo ee caawinaysa qaab dhismeedyada waafiyaha ee taageeraysa qaybahan kale, iyo gill lamella oo ah soft tissue-ga ay ku samaysan yihiin blood capillariska, tiftaafyada dhiigga, oo ah meesha uu ka dhacayo gas exchange, iyo gill rakerskii oo ah lafaha yara soo fiiqfiiqan oo ka qabanaya gill lamellaha wixii dhaawac u geysanaya marka ay biyuhu dhex marayaan. Haddii biyihii ay soo raacdo walax adag, haddii biyihii soo raacaan cunto iyo wixii la mid ah, waxay dhaawac u geysanayaan gill lamella. Kadibna gill rakerskii ayaa ka qabanaya. Shaqadooda markaa maxay noqonaysaa? Waa protection, waa difaac. Gaseous exchange in insects, isweydaarashada hawada ee cayayaanka. Cayayaanku qaabkee ayuu neefsadaa? Waxaynu eegaynaa markaa qaab dhismeedada uu leeyahay cayayaanku ee u suurto gelinaya neefsigiisa. The respiratory system of insects, neefsiga cayayaanka, is very different from all others. Dhammaan aad bay uga duwan yihiin baa lagu yidhi noolayaasha kale. We have described so far, ilaa inta imika aynu soo sharaxnay, cayayaanku habdhiska neefsiga ay leeyihiin wuu ka duwan yahay noolayaasha kale. It consists of, wuxuu ka kooban yahay, a system of air tubes, hab tuumbooyin hawa ay maraysaa, called, oo loo yaqaano, trachea, singular trachea, which open, kuwaasoo u furan, to the outside and through a series of pores called spiracles, kuwaasoo u furan baa lagu yidhi dibadda ama dusha sare oo ah weliba salka hoose ee cayayaanka ama dhinacyadiisa xagga ubucda ayay daldalooladaasi ku samaysan yihin. Waxana loo yaqaanaa spiracles ay hawada ka soo gelayso. The spiracles open on the flanks, waxay daldaloolada ku leeyihiin sagxadda hoose, of the body segments, ee mardhac mardhaca ama xubnaha uu leeyahay cayayaanku. Two of these are in the thorax. Laba ka mid a daldaloolada yaryar hawada ka soo gelaysa waxay ku samaysan yihiin thorax, saableyda ayay ku samaysan yihiin. And eight, sideed daloolna waxay ku samaysan yihiin in the abdomen, ubucda ayay ku samaysan yihiin. And they are guarded by valves, waxay leeyihiin albaaba yaryar oo mar furaya marna xidhaya. Xilliyada jiilaalka ee cadceeddu ay kulushahay, biyuhuna ay yar yihiin, way xidhmayaan. Oo maxay u xidhmayaan? Waxay doonayaan inay ka ilaaliyaan inuu noolahani uumibax sameeyo, kadibna ay biyuhu ka wada baxaan oo uu dhinto. Wakhtiyada biyuhu ay badan yihiin way furmaan anse ay biyuhu uga uumibixi karaan. Markaa taas waxa dhibaatayn mayso, xilliyada guga oo kale biyo kale helayaan. They are guarded by valves which control their opening and closing. Markaa valveska, albaabada yaray leeyihiin, waxay xidhayaan furnaa, waxay xidhayaan ama ay furayaan spiracleska, daldaloolada ay cayayaanku leeyihiin. Halkan waxay noogu sawiran xabad yaroo kabajaaya. Kabajaaga waxay noo samaysan tuumbooyinkii air tubeski aynu tilmaamaynay oo uu leeyahay, daldaloolada yaryar oo lagu qoray spiracles iyo air sacs, kiish haweediyo kaydinaya hawada. Waxaynu yar sawiri doonaa kabajaagan si aynu u eegno balqaabka iyo meelaha uu ku leeyahay, inagoo yar kordhinayna fahankeenna. Sidii inoo muuqatay, suppose inuu kani yahay kabajaagii. Kabajaagaa yar wuxuu leeyahay ubuc. Saddex baa loo qaybin jiray cayayaanka: head oo madaxa, thorax oo saableyda, iyo abdomen oo ubucdiya. Waxaa lagu yidhi halkan wuxuu ku leeyahay laba dalool oo ah spiracles. Spiracles, daldalooladii uu ka neefsanayey laba ka mid ayuu ku leeyahay. Halkanna wuxuu ku leeyahay sideed dalool buu ku leeyahay. Sideedda dalool oo uu ku leeyahay Wax iyagana ay noqonayaanuun spiracles wey, waa spiracles iyaguna. Spiracleskan markaa uu ka neefsanayo waxaa ka soo gelaysa hawadii, waxayna raacaysaa tuumbooyin loo yaqaano trachea. Waa tuumbooyin markaa gidaaro adag leh oo isku dhaca ka ilaalinaya. Adaygaasi waxay keenaysaa inuu ka ilaaliyaan maxay? Isku dhici. Okay, tuumbooyinkaa marka ay raacdo, tuumbooyinkaa loo yaqaano trachea markay raaco, waxaa kaloo ay leeyihiin tuumbooyin yaryar oo ka sii qaadaya iyaga hawada. Tuumbooyinkaa iyaga ka yaryar hawada ka sii qaadaya waxaa loo yaqaanaa tracheoles. Waxaa loo yaqaanaa tracheoles baa la ydhaha. Tracheoles ayaa loo yaqaanaa tuumbooyinkaa yaryar. Haddaba tuumbooyinkaa yaryar tracheolesku waa meesha uu ka dhacayo gas exchange. Waxaa ka dhacaya gas exchange. Hawadii xaggee bay ka soo gashay spiraclekii? Maxaa soo qaaday? Tracheahii baa soo qaaday. Tracheahu marka uu soo qaado, tracheahu waa tuumbo haweed qara adag oo iyada aanu ka dhacaynin gas exchange. Kadib waxay soo gelaysaa hawadii tuumbooyinka yarara loo yaqaano tracheoles. Tracheoleska markaa waxaa ku jira liquid ama fluid baa ku jira. Fluidka markay hawada ku milanto, waxaa halkaa dhacaysa in uu dhaco gas exchange, noolihii oxygentu uu qaato, uu soona geliyo carbon dioxidekii, si halkaa uga dhacdo gas exchange. Reproduction. Halkaa waxaa inoogu joogay hababka kala duwan ee ay noolayaashu u neefsadaan. Waxaynu markaa bilaabi doonaa cutub hoosaadkeena loo yaqaano reproductionka, qaabka ay u tarmaan noolayaashu. Waxaynu ka helaynaa bogga 126. Reproduction is a process, waa hab, whereby new freely existing organism is formed from an organism that is already in existence. Habka taranku waxa weeyaan baa lagu yidhaha hab noole iminka adduunka ka jira uu u soo saarayo noolo kale oo dhammaystiran oo isaga la mid a. Kadibna taasi waxay keenaysaa markaa in noolayaashii ay dabargu'i waayaan oo ay sii tafiirmaan. Marka habkaa taranka waxaynu u qaybinaynaa laba qaybood oo kale ah sexual reproduction iyo asexual reproduction. There are two processes of reproduction, sexual and asexual reproduction. Taran jinsi iyo taran jinsi laawe. Taranka jinsi waa taranka u baahan ugaxaan lab iyo ugaxaan dhidig inay isla falgalaan. Kadibna noolaha ka samaysmaya halkaa wuxuu ka yimi habka loo yaqaano taranka sexual reproduction. Habka taranka loo yaqaano asexual reproduction waa noolo aanu baahna, waa hab taran aanu baahnayn ugaxaan lab iyo ugaxaan dhidig. Noole ayaa keligii tarmaya sida bakteriyada oo kale. Uma baahna lab iyo dhidig inay isu yimaadaan, uma baahna ugaxaan lab iyo ugaxaan dhidig inay isla falgalaan. Xabad keliya ayuunbaa laba u qaybsamaysa, kadibna waxaa ka soo baxaya laba bakteriya oo bakteriya hore la mida. Taranka noocaas waxaa loo yaqaanaa asexual reproduction, taranka jinsilaawe. Sexual reproduction in flowering plants, taranka haddaba dhirtu ay leedahay ee jinsi. Dhirtii mar haddii la yidhi sexual reproduction in flowering plants, dhirta ubaxleyda tarankeyga habka jinsi, macnaheedu waxay soo saaraysaa ugaxaan lab iyo ugaxaan dhidig. The male gamete of a plant is called, waxaa loo yaqaanaa pollen grain. Ugaxaanta laba geedka waxaa loo yaqaanaa pollen grain. And the female gamete, ugaxaanta dhidig, of a plant is called an ovule, waxaa loo yaqaanaa ovule, egg, ugaxaan dhidig. The process which brings the male gamete to reach the female gamete of plant is called a pollination. Habka isku keenaya ugaxaanta lab iyo ugaxaanta dhidig ee dhirta waxaa loo yaqaanaa pollination, waa faxlintii markaa. After fertilization, markay bacrimintu dhacdo, the zygote then grows, wuu korayaa, to form a seed. Kadibna wuxuu samaynayaa iniin yar. Iniyaha yaryar ee aynu isticmaalno cunto ahaanta oo isticmaalno, sida bariiska, heedda, sarreenka, qamadiga, galleyda, digirta, iniyaha yaryar waxay ka yimaadeen ugaxaan lab iyo ugaxaan dhidig oo isla falgalay. Kadibna haddii aad beerto waxay noqonayaan geed kale oo dhammays tiran bay noqonayaan. Sexual reproduction in animals, taranka jinsi ee xayawaanka. The male gamete is the sperm. Ugaxaanta lab ee xayawaanku waa sperm, spermatozoon ayaa loo yaqaanaa. Spermatozoa na waa pluralkoogii. The female gamete is the ovum. Ugaxaanta dhidig ee animalska waxaa loo yaqaanaa ovum ama waxaa loo yaqaanaa egg. Ova na waa pluralkii weeye. Ovum waa xabad keliya. After mating, kadib marka ay dhacdo isu imaatin ama rimay, the sperm swims.
Marka haddaba xooluhu ay rimayaan, spermkii wuu soo dabaalanayaa to the ovum, wuxuu markaa u imanayaa ugaxaantii dhedigeyd, unfertilized, waanu bacriminayaa, in the womb, makaanka dhexdiisa. The zygote grows, bacrimanaha ugaxaanta lab iyo ugaxaanta dhedigees bacrimiyey unuga ka soo baxa waxa loo yaqaanaa zygote, bacrimane. Grows into an embryo, wuxuu noqonayaa uur ku jir ayuu noqonayaa, ilmo yaroo ku jira makaanka ayuu noqonayaa oo koraya oo isu bedeli doona noolo dhammaystiran. Aynu yar eegna sabuuradda bal qaabka halka fertilizationka zygotka aynu sheegayno. Suppose this is sperm. Sperm waa ugaxaan lab. This is an egg. Tanna waa ugaxaan dhidig. Markay isla falgelayaan, processku wuxuu noqonayaa fertilization. Fertilization, fertilization, bacrimin. Kadib waxaa soo baxaya unug loo yaqaano zygote. Zygote, bacrimane. Zygotkii waa bacrimane. Kadibna muxuu isu bedeli doonaa marka dambe? Marka uu koro, cell division baa dhacaya, unugyadii baa fara badanaya. Markay farabataan wuxuu noqonayaa, markay farabataan waxay noqonayaan embryo. Waxaa ku dhacaya mitosis. Unug qaybsiga ku dhacaya maxaa loo yaqaanaa? Mitosis. Maxay isu bedeli doonaa markaa? Noolo dhammaystiran, organism, embryo, embryo or chief ayay isu bedelayaan. Okay. External fertilization. Haddaba habka taranka jinsi labaynu u qaybinaynaa, laba qaybood baynu u qaybinaynaa: external fertilization iyo internal fertilization. External fertilization waxaynu ka helaynaa pageka ama bogga 127 ilaa 128. Habka taranka jinsi markaa waxaynu u qaybinaynaa bacrimin ka dhacda dibadda noolaha, noolaha dibaddiisa, iyo bacrimin ka dhacaysa jidhka gudihiisa. Kadibna bacriminta ka dhacaysa outside-ka waxaa loo bixinaya external fertilization, bacriminta ka dhacaysa gudaha jidhkana waxaa loo yaqaanaa internal fertilization. Halkan waxaa sawir baa inoo yaalla. Sawirkaasi waa rah, laba rah oo isu dhegsan. Labadaa rah mid baa dhabarka kale ku xambaarsan. Kaa la xambaarsan yahay waa lab, ka xambaarsanina waa dhidig. Kadib ugaxaantii ayay labadoodba isku mar sii daynayaan, biyahay ku sii dhex daynayaan. Sababtan ay isugu lamaan yihiin labadan rah, ujeeddadu waxay tahay in ugaxaanta lab iyo ugaxaanta dhadig isku meel lagu sii wada daayo, isku marna la sii daayo, si ay isu helaan, maadaama biyaha lagu sii dhex daynayo ugaxaantii labayd iyo ugaxaantii dhadigayd, si ay u kulmi karaan. Haddii midba meel uu ku sii daayo gaara, ugaxaantii isma helayso. Kadibna in isu mar la sii daayo, isku meelo la sii daayo, waxay keenaysaa in ugaxaantii labayd tii dhadigeed ay kulmaan. In many animals, xayawaano fara badan, which live or breed in water, ku nool kuna dhala biyaha, the female sheds, dhidigu waxay ku shubtaa, her unfertilized eggs in a jelly, hoor adkaa, into the water, biyaha dhexdooda. And the male releases, wuxuu ku sii daynayaa labkii, sperms, ugaxaantii labayd, of them, iyaga dushooda. The eggs are fertilized, ugaxaantii dhidig oo la bacriminayaa, outside the body, jidhka dibaddiisa lagu bacriminayaa, of the female, jidhka dibaddiisa ayaa lagu bacriminayaa. And so the process is called external fertilization. Habkaa bacriminta ay ka dhacayso jidhka dibaddiisa waxaa loo yaqaanaa bacrimin dibadeed. For fertilization to be successful, and si markaa ay u hirgasho bacrimintii, the eggs and sperms must be released at the same time and close to each other. Waa in la sii daayo ugaxaanta lab iyo ugaxaanta dhedig isku mar, isku meelo lagu sii daayo, si ay isu helaan, bacrimintuna ay u dhacdo. Internal fertilization, bacrimin gudeed, waxaynu ka helaynaa pageka ama bogga 128. Waa bacrimin gudeed ka dhacaysa gudaha jidhka noolaha. In reptiles, xamaaratada, birds, shimbiraha, and mammals, iyo naasleyda, The eggs are fertilized by the male. Ugaxaanta dhidig waxaa bacrimiya labka, placing sperms, isagoo dhigaya ugaxaanta lab, inside the body of the female, gudaha jidhka dhidiga. This is called an internal fertilization. Bacrimintaa ka dhacaysa jidhka gudihiisa waxaa loo yaqaanaa internal fertilization. And it requires, waxayna u baahan tahay, a behavior pattern, hab dhaqan bay u baahan tahay, which brings male and female together at the same time. Waxaa loo baahan yahay habdhaqan isku keenaya labkii iyo dhidigii wakhtiga ay rimayaan. Wakhtiga rimayga uu jiro waa in labkii iyo dhidigii ay isu yimaadaan xoolihii xilliyada barwaaqada oo kale. So that, saa daraaddeed, sperms are released when the eggs are mature. Spermska waxaa lagu sii daynayaa dhidiga marka ugaxaanta dhidigi ay qaan gaadho. Markaasunbay bacrimina dhici kartaa. Ugaxaantii dhidigeed haddii aanay diyaar ahayn, bacrimina dhici mayso. Other land dwelling animals, xayawaanada kale ee ku nool dhulka, such sida insects, cayayaanadii, spiders, caarooyinkii, and snails, iyo alaalaxaydii, rely on methods, iyaguna waxay ku tiirsan yihiin habab, of internal fertilization, bacrimin gudeeda, of their reproduction, tarankooga. Halkan casharkan markaa wuxuu noo xaqiijinayaa in bacrimintan ay ka dhacayso gudaha noolaha. Xiisadeennii afraad ee maanta aynu ku kulannay, wakhtigoodna saamaxaynin awgeed, waa Macalin Cawl oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.